Sameynay waa nimankii Sool xoreeyey, waa nimanka maanta loo baahnaa inay madaxweynaha qaataan, waxa weeye xilalka ugu waaweyn helaan. Haddayse dhaqaalaha Puntland ayaga ka keeni lahayn, Sool haddee lama xoreeyeen. Marka ayaga in lagu soo kala qabto oo wiil Buuhood la jooga oo shalay ka mudaharaadaya qoondadii waxbarashada ma haysano, Puntlandayna caawi, inuu kusoo kala qabto sharciga ma ahan bade. Meeshaan indho hoose ha loo yeesho, aragti ha loo yeesho. Dad qaxoonti oo dulmanayaaloo aan hadli karin baa ku nool. Marka ku darsada.
Haa, in adeer, horta ninka la yirahdo Kayse Kinter oo hadlaaya ayaan dhaweedan dhegeysanayay. Si u hadlaya dee waa nin baanayo. Wuxuu ku leeyahay magaalo madaxda anigaa iskale, maayarka anigaa ah, madaxweynaha anigaa ah, kabahayga baalashaysaan, intiina kale kabahayga baalashaysaan, nacladeeda dhasho wase. Markaasuu caytamayo isu u baanayo waan aragnay. Wiilka Jaamac Siyaada wuu baanayaa, madaxweynuhu wataa, madaxweynehayga waa kana kuleeyahay, sankaasuu kaa gelinayaa, wuxuu kuleeyahay kan anagaa wato. Inta kale laakiin waxay noqdeen ashuunka aan ku adino. Midaad doodaya wuxuu ku leeyahay aniga waxaan ahay mucaarad baan ahay, ha ninkan waxaas muuse qaban, kan muuse qaban, ciidankii booliiska lacag muusiina, ciidankii waa kala daadsan yihiin. Okay, mucaarad intuu sheeguu sheegayaa, laakiin ma sheegi karo. Waxaa leeyahay keebaad wadataa? Ma sheegi karo, ma sheegi karo ninkuu wato, ma garanaysaa? Marka aniga marka waxa ii caddaatay meeshan in la maquuninaayo oo la hadli karin. Haddaa hadashid waxaa lagu leeyahay oo ninkaas wuyuu yahay, ha may waa horgal. Waxaan lagaa dhaadhicinayaa nin horgal soo noqday ama nin dowlad kale ka soo shaqeeya, ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto, mataqaanaa ma geeyo maxaa la yirahdaa kursiga. Saas ay tahayna ciidankooda kan haysto waa nin Somaliland u shaqeynaya, maayarka waa ninka Somaliland u shaqeynaya, wasiirada kulli waa Somaliland u shaqeynaya, booliiska Somaliland u shaqeeya. Waxaan ku dhahay kulli waxa waay ragga Somaliland u wada shaqeynaya. Marka meesha waxaan arkaa cadibaad inay jirto, ma garanaysaa? Xisaabtiyaa la isla dhaafay. Ee waxaa lagu leeyahay haddaad hadashid oo reerkaada u doodid, waxaa tahay horgalad baa tahay ama horgal baa tahay. Aniga hadda loogadan anaga maan soo sameynin, absolutely ma soo sameynin. Loogadan waxaa soo sameeyey gabdho ee reer Sanaaga oo ayaga u doodayo xaqooda iyo xuquuqdooda u doodayo oo leh annaga waana la ilaaway, inteena lagu ilaaway? 7 biloodaan bannaan taagannahay oo qaxootinahay, en maxaa la yidhaha, waana la ilaaway. Marka ayagaa soo samaystay, annagana waa ku taageeraynaa. Marka ugaaryahan si u wada dhan yahay ashuunkay ku adimayaan, ashuunkaa loo dhiibay. Waxaa la yidhi ashuunkaasaad ku adimaysaa, haddaada kasoo baxday ashuunkaas madaxa lagaa kuweynaya. Cayda iyo aflagaadada iyo infaqa ku socda reerka waxa waa heart attack, ma garanaysaa? Marka annaga maadaamna la dhihi karayna horgal baa taa, waa u doodaynaa.
Hal point ku dar, hal point ku dar. Dadkan xaquuqdooda iyo noloshooda se u helaan, ha isku dhiibaan Puntland. Adduunka qofku markuu gubto, dhinacyada ka gubto, wuxuu raabsadaa debdemis, meel uu nolol ka helayo, waxbarasho ka helayo, caafimaad ka helayo, dibadejin ka helayo, dhaqaale ka helayo. Ha isdhiibaan. Jaamac iyo door layskuma hadlayn karo. Shalaya ugu dambeysay 30 baa waxay u gashay Isaaq Oog. Dhagayso. Marka waxaan inii sheegayaa laba kala doorta: inaad geedihiina hoostooda iska joogtaan oo bacadka iyo qoraxda iyo dabeelaha aad halkaa u joogtaan, iyo inaad xaqiina meeshaa ka helaysaan aad isku dhiibtaan. Magaalada Laascaano markaad galaysaan, ma wadataa sharciga aad ku soo gashay? Xaggee ka timid? Iska daa in xaquuqdaada lagu qabto. 8 bilood baa dhaxanta, dabeesha, hanfida carruurtiinnii geedaha hoostooday u hurdaan. Gabaad ma haysataan, hoy ma haysataan, raashiin ma haysataan, caafimaad ma haysataan, waxbara duurjoog baad noqoteen. Calibeysteenkay idinku waxba ma kala seen baa tihiin. Maxaa inagu xaqsada hawdka inaad ku noolaataan, guryihiinnina dadkii inaga soo saaray ee inay leeyihiin? War haddii xataa magaalada Laascaana intay keenaan odhan lahaayeen, war dadkan waa qaxoonti, dibadejin baan u samaynaynaa, hay-adaha xaquuqda bini'aadankan wax uga raadinaynaa, caqli bay ahaan lahayd. Dadkii geedihii ay ku soo qaxeen bay weli joogaan. War maxaa u nolola dadka? Dadkaas si degdega qaaraan ha loo sameeyo, fayl ha loo qoro ha.
Emow, aan kugu daro, iyadoo ay saas ay tahay oo reerkan banaanka la istaajiya la yirahda ma qaadan kartaan nabad. Horta waxaa la yirahdaa nabad ma qaadan kartaan, because nabadda guryahooday ku celinaysaa. Nabadii waa loo diiday, waxaa la yidhi nabad ma qaadan kartaan. Ayagoo saas banaanka u taagan, qoraxdaas u taagan, maa garanaysaa? Waataad ogeyd in Jabuuti ee maxaa la ay sheegna Jigajiga la tagay iyo meelihii mataqaana, waa tii la dhahaya Isaaqow aan midowno, aan waa tii mataqaana xabadka la isa saaranayay. Oo haddana waa taad ogeyd kuwii hood joogana waa ta Isaaqa la kulmaayeen ee dhahay nabad aan wada qaadano. Ee Jaamac Siyaadka sidoo kale Soomaaliya wuxuu ku leeyahay nabad aan wada qaadan. Ayaga maxaa nabadda loogu diiday marka? Waayahay, ayaga aniga waxaan rabaa su-aasha meesha taalaa waxay tahay, reer Ceerigaabo sababta ayaga nabadda loogu diiday maxay tahay? Waa kanay maxaa la yidhaha gala dagaalka taagan oo leeyahay hebelow, Yuusufow, Yaxyow, kaalay nabad ila qaado. Waa asaga nabadda baryaaya 24 hours. Nabadda ayaga maxaa loogu diiday reerkan? Maxaa reerkan qaxootiga loola jeclaaday inay noqdaan? Reerkaasi maxaa loogu diiday kursiga loo leeyahay ma geeyaan? Ani taasaa horta waa in laga dabageeyo. Ma garanaysaa? Nin walba waxa waa gurigiisii, reerkiisa waa inuu u tashadaa. Hal sanay ku dhowdahay maanta banaanka ay taagan qaxooti ay yihiin. Ninkan Firdhiyo la dhaana Banaadir ilaa maanta iska dhex fadhiyaa. Hal gaari oo raashin xataa reerka Muuse soo dirin. Waa runtaa, hay'adihii qaxootiga ma loo dirin. Maxaa la yidhaha ii sheegan, hay'adihii lagalama hadlin in qaxootiga meeshan soo qaxay. Maad aragta hal gaari oo qaxootiga oo raashin wada in la geeyey? No, lama geynin. Banaankaasay taagtaagan yihiin. Marka walaalo, reerkii marka annaga waan u doodaynaa dee idinka ama waagii waa laga soo tegay oo la isku keentay isku dir meesha ma jirto. Annaga waxa waa itus itaabsiya meeshaan taala in adeer. Adiga markaa leedahay aniga laisku kala diri karo in adeer, ilma adeertayaa banaanka maanta qaxooti ka ah, ma u doodaa? Ma u hadashaa? No, uma hadashid. Waayo adiga in adeerkaa ku xigo waxa waa gurigiisu fadhiya, frinjeera ku socdo, ma garanaysaa? Laakiin kuwan uma doodid, adoo u doodaya weli ma ku arkay. Soo kore u dood reerkaaga, ma u doodaysid.
Aan mid kugu daro, aan mid kugu daro.
Dhibaatadaasna way jirtaa.
Fiiri.
Mogtahay ha dhulbahantaysa dhulbahantaa lagu leeyahay, dhulbahante dhulbahantaysa dhulbahante ma jirto in adeer. Dhulbahante qaarana ma taqaannaa madax ah, qaarna waa qaxooti. Waa haddaa runta la isku sheegaya. Ilma adeerta uma munaafaq weyn baa tahay walaal, runta kuu sheegaya. Gabadha ku soo qoraysa lasuma keen diri karo, munaafaqad weyn baa tahay. Waayo munaafaqad waxaad ku tahay ilma adeertaadaadan u doodeynin, aad dhehnin ilma adeerteeda maxaa wax loogu qaban waaye, because munaafaqadaa tahay. Because adiga ilma adeertaada way fiican yihiin, meel bay ku jiraan, guryo xuduudkeeda waa xiran yahay. Laakiin kuwa masaakiinta banaanka taagan ma u dooda, uma dooda, ama dhilaydha ama sharmuutida adee ku taala. Munaafaqad weyn baa tahay inaad runta laguu sheegayaa. Reerka u dood. Haddaad adiga aad dhehaysa reerka isku mid laiskuma diri karo, car soo istaa, qol soo qabsay, car u dood. Ma u doodi kartid. Waad ogtahay haddaa u dood in lagu leeyahay maxaa tahay, horgalad baa tahay in lagu leeyahay. Waad ogtahay, waa is ogtahay, ma hadli kartid inaad afkaa kaa xiran. Kusa Axmedow meesha.
Fiiri, xaqiiqda ka hadlaysaa lacagta, fiiri.
Emow, sugbal.
Ika.
Emow.
Caalisi Axmedow weli maysa hadline.
Waa idin salaamayaa horta labadiina isu dhiidhiibayay. Horta maxaa la dhahaa, qoladan Sool Bari baylo haddii la fiiriyo, sharciyan la fiiriyo, dastuuriyan, horta Puntland bay ka tirsan yihiin. Ha ka tirsanaadaan. Kooxda meesha joogta, meeshaan la dhaho Laascaanood, kooxda joogta waa koox, maxaa la dhahaa, inay ku danaysato gobolka Sool, inay ku danaysato u joogta. Waa marka Puntland iyo wax ka qoladaanayta, maxaa la dhahaa, la leeyahay ugaaryahan la leeyahay, waa dadkii xoreeyey. M baa sheegay, waa dadkii maalkooda ku dhammaaday, waa dadkii askartii ugu horeysay, ciidankii ugu horeeyey, hubkii ugu horeeyey dadkii soo geliyey waaye oo Laascaanood lagu xoreynayay. Ciddii ugu horeysay oo ka hadasha oo dagaalka si foolka fool ha loo galana, dee waaba iska ogtihiin dagala dagaalku ahaa. Qof kaloo ku dhiiran karay xitaa kuwa hadda haysta oo geesinimadaa lahaa ma jirin. Marka dadkii maalkooda ku baxay oo hantidooda ku baxday baa waxa lagu cunsuriyeynayaa oo horgal loo leeyahay, macnaha adiga Puntland baa halkaas kaga jirtaa baa la leeyahay, laakiin Puntland bay ka tirsan yihiin. Maanta cid ka dhehaysa Puntland kama tirsadin male, siday doonaan ha ku joogaan, Puntland bay ka tirsan yihiin. Baylo sharciga halkaasay ka tirsan yihiin. Wixii ay xaq u lahaayeenna dowladda dhexaaba waxay ugu dhiibtaa nimanka la dhaho dowladda dhexe waxay ugu dhiibtaa Somaliland. Marka ama halkaa ha ka doontaan ama ha iska daayaan, laakiin sharciyan annagaa xoreynay reer Puntland haddaan nahay, iyagana Puntland bay ka tirsan yihiin. Hanti baa nagaga baxday, maal baa nagaga baxay, waa ku khasban yihiin, sankaasaa laga taxayaa, waa ka tirsanaanayaan. Cid wax siinaysana male. 6-daa bilood uu hadda Xamar joogo Firdhiye, miyaa wax aragtaan? Wax la keenay ma aragtaan? Wax aan ahayn ay ka hadlayaan, qof iyo codkii baan geynaynaa, qof iyo codkii baan geynayna, waxaan ahayn miyaa aragtaa? Kumi ma siinayo Xasan Culusow, isagaaba yaa qaafiriin taagan, ninka godadka faaganaya oo masaakiinta dhacaya oo dadkii guryihii dabdamiska iyo wixii kaleeto, guryihii jaamacadda ummadda iyo dadka ka saaraya, ninka dhulka gadanaya, ninka beeraha dadka islaameed iibsanaya, ninkii Mareexaan oo dhulkiisa ee erboorka ku dhawaa gadanaya oo dadka u qaybinaya, xildhibaanada xitaa si ay u sabodgareeyaan.
Kumi lama siinayo. 6-daa bilood waxbuu sugayaa Firdhiye, lacag buu meesha u fadhiyaa. Lacagta u fadhiyana ma aha wax kale, waxa u fadhiyaa lacagtii lagu dooran lahaa oo si uu marlabaad kusoo noqdo oo kooxdani kusoo noqoto. Firdhiye wuxuu ka mid ahaa Somaliland qoladii horgallada u ahaa oo arrimaha financialka gobolka u qaabilsanaa. Kuwa hadda jooga wasiirada kulli, siday maxaa dhul udug sheegtay, kulli waxay ka tirsanaayeen maxaa dhahaa Somaliland bay ka tirsanaayeen. Marka waxay meesha u joogaan oo Sool ay tuurta ugu sitaan oo ay hadba meel ula cararayaan, ay u leeyihiin cadowgeena koowaad waa maxaa la dhahaa Puntland, cadowgeena koowaad waa Puntland. Waxay u leeyihiin waxa weeye waxay rabaan hadba meeshay doonaan inay la galaan, markay rabaan inay Xamar kaga soo qaraabtaan, markay rabaan inay kaga soo qaraabtaan meesha loo Hargeysa. Maba rabaanba dadkaaneeto biyo. Wiilka wuxuu yidhi biyo doona, maxaa la dhahaa, dadkan dhaxanta ka xereeya, dadkan nabad ha loo doono. Maba rabaan. War dadkan waa maxaan cunaa qolada meesha joogta. Waa taa maqlayseen wasiirkii wasiir Ceydiid waraysigiisa. Waxaan maxaan cunaa weeye. Waa qoladii halkaa ka timi oo qaylin jirtay oo qaaqlayaasha ahaa oo Puntlandna waagay Somaliland ay ahaayeenna Puntland soo caayi jiray, haddana Puntland caayaya. Somaliland xitaa one word ma dhihi karaan, one word, because they know one day inay ku noqon doonaan. Way ogyihiin one day markay Xamar soo xirxiranto oo uu Xasan Culus uu qafil soo saaro inay xagga ku noqonayaan waa ogyihiin. Marka iskuma ceebeynayaan shib halkan unbay waxay leeyihiin maya, anaga Puntland baa isku kacaydiraysa, anaga Puntland ma nihin anaga baylo. Dhegaysta, dhegaha ku shubta. Puntland baa tihiin, haddaa tihiin, hadhow baa tihiin, annagaa idin xoreyna. Maal baa nooga kiin baxay, lacag baa nooga kiin baxday, halkaasaa tihiin. Xildhibaanada aadaya federaalka Puntland baa lagu dooranay. Wasiir Ciidiidna wuu idin sheegay. Haddana dhegaha ku shubta, wax aad tihiin male. Special waxaa laidin fiirinayaa circumstance, cadow baa idin haysto laydinka xoreeyey, soo maaha? Special circumstance baa laydin fiirinayaa. Meeshiina ismaamula, deganaada, laakiin maamulka Puntland baa hoos imaanaysaan. Ama educationka soo doonta, ama wixii idinkaga maqan Puntland soo doonta, ama wax kale soo doonta. Puntland baa tihiin, haddaa tihiin, hadhow baa tihiin. Dadka dhaxanta idinka jiifana nabad bay u baahan yihiin, waa inay xaroodaan. Waa idin salaamaya, intaas waa idin dhegaysanaya, qadka idinku jiraya.
Haa, Caaliyay.
Mid wanaagsan baa idin leeyahay.
Haa, wanaagsan oo wacan, Caaliyay. Annaga waxaan rabnaa asbuucyadan soo socdo inaan loogadan soo saarano, insha Allah, aan u ololeyno reer adeerkeen Ugaaryahan. 40 qof oo Ugaaryahan sheeganaya noosoo meesha noogu jiro. Anaa Ugaaryahana, anaa Ugaaryahana, saas ay tahayna ciddeeda uma doodi karto. Reerkeyga waa qaxooti ma dhihi karto. May fahmaysaa? Marka qof kasta waa iska sheegan kara Ugaaryahan. Ugaaryahanka meesha jooga waan naqanaa, laakiin inaad hadda adiga Ugaaryahan tahay, reerkaaga u dood. Aniga reerkaagan u doodaya, kuma caayine day. Qofku caaye ma jirto, reerkaagaa loo doodaya, xaqaagaan rabna inaan kuu soo dhicino. Ina adeer qalbada kheyr u sheeg. Midda kaleetana loogadana soo saaranayna annaga hadda reer Puntland nahay. Asbuucyadan soo socdo waxaan rabnaa inaan u ololeyno, because reerka inay maadaama ay hadli la-yihiin, dee ma hadli karaan. Ina adeer hadalkiyaa lagu dhajiyey, ma garanaysaa? Laba gabdhoodaa hadlay, ma garanayna codad ka dhegaysatay. Labada gabdhood markay hadleena dee waxaaba life aaba loo soo furtayba, life aa loo soo furtay oo saas loogu karbaashay. Ayagii awowgood maxaana aakhiro laga soo xiray oo laleeyahay waa horgallo, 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 kulligoodna horgallo waay ka bacdeen, ma fahmaysaa? Marka in maadeer waa idiin doodaynaa. Abbaay, dhibka ugu weyna meeshaan ka jirto khaatumadan waxa waaye ninkan fiiri, dadaa soo qaxay, guryaa la dhacay, guryihii bannaankay ka taagan yihiin. Hal gaari oo raashin ah ninka u diray maaha, hal gaari oo raashin ah uma dirin. Hay'adihii wax qaxootiga qaabilaya xataa uma uusan keenin. Dee waxba lagama soo qaadin, ma fahmaysaa? Waxba lagama soo qaadin reerka, absolutely wax laga soo xataa waxaa laga xirxiray oo waxaa laga qabsaday gaari, gabaariyaa laga qabsaday, niman waaweyn oo mataqaana ciidamada ku jiraa laga qabsaday. Wax ka hadlaya maaragtay, 25 nina banaanka loo sii daayay, baalaa yacni loo sii daayay, ma garanaysaa? Xataa hal kumuusa soo bedelanin, hal nin kumuusa soo bedelanin. Marka ninkan horta Fardhiyo la dhaho, Fardhiyo danihiisuu raadsanaya, ma fahamta? Danihiisuu raadsanaya. Halka wuxuu u fadhiyaa lacagahaasi waxaas inuu soo aruurso. Aabay bil ah ka hartay, maxaa la yidhahdaa, doorashada. Maxaa Xamar dhex fariisiiyey? Xamaroo iska dhex fadhiyaa. Wuxuu hadda weliba raadinaya in 2 sano kale loogu sii daro, sanad kale in loogu sii daruu raadinaya, ma garatay? Marka reerkan ayaga xaqay u leeyahay inay tirahdaan waxaa nama anaga waxaa nalaguma samayn kara de, in adeer uma qalanno inay dhahaan, xaq bay u leeyihiin. Annagana waa ku taageeraynaa de wixii hoos soo fadhiisanayo ka calacalaya iyaga u taalla.
Mid baan kuu raacinaya.
Ku soco.
Mid baan kuu raacinayaa, waxaan kuu raacinayaa meesha Ceergaaba la yidhaahdo dad baa laga soo barakiciyey. Dadkii laga soo barakiciyey, nimankii shiiri anigu reer SSC baan nahay, xaggee ku dambeeyeen dadka? Ma Buuhoodlaa la keenoo dibadejin baa loo sameeyey? Ma Laascaanaa la keenay oo dibadejin baa loo sameeyey? Ma geedahay ku soo qaxeen Bay hoos dhooban yihiin, biyo ma haystaan, cunno ma haystaan. Waxay dantu bideen waddooyinka inay galaan, gaadiidka maraya inay dhacaan. Markii la yidhaahdo war gaadiidkan qabiilaa leh soo celiya, 5 kiilo, 5 kiisho bariis inay kala degaan, 10 kiisho bariis inay kala degaan, si ay caruurtooda nolol ugu helaan. Markhaati waxaad ka tihiin asbuucyadii lasoo dhaafay inay jidka gelayeen, gaadiidkana dhacayeen. Qofku bila'aadanka hadduu waayo galaas biyo cabbi waayo, naftiisu wuxuu ku badbaadiye waa inuu raadiyaa, qofna ha usoo dhacee. War dadkan qaxoonti weeye. Waxaa weeye lacagta Xamse geela loogu qalayay, lacagta Fiqi huteelada loogu kareynayey, maxaa qaxoontiga ka soo barakacay buu meesha la yidhaahdo Ceergaabo dibadejin loogu sameyn waayo, cunto loogu iibin waayo? Xataa haddii baca intii loo gado la yidhaahdo war qoraxda bacaha iskaga celiya, waa raganimo. Magaalada Laascaano wixii soo gala Firdhiyo iyo reerkiisaa cuna, qoyskiisa. Dadkii nabadgelyada haystay, waxbarashada haystay, deegaanka haystay, maanta waa duurjoog, waa calibaysteen, geedaha hoostooday dhooban yihiin. Danta waxay ku kaliftay markay waayeen wax u soo socda inay gaadiidka jidka u galaan, shanshankiis oo beriisa kala degaan. Dad baa la yaaba, gaari baa la dhacay. Oo maxaa dhacay? Anugu haddaan gaajoodo, dee carruurtayda waxaan ku badbaadiyey waa inaan raadiyaa. Gahaylay gaari ka dhaceen. War gaarigan gahaylaa la yidhi, niman majeerteenaa leh, iska soo celiya, nolol baan ka dhigananaa bay yidhahdeen, nooga ogolaada inaan kala degna 5 kiisoo beriisa la degaa la yidhi. Gaari kalay dhaceen, 10 kiish bay kala degeen. War waxaas waa ceeb, war waxaas nolol ma aha. Ninkii Fardhiyaa ahaa Muqdishuu joogaa. Waxa weeye reebreebka Xasan Sheekh Maxamuud buu wuxuu ka doorbida dadka qaxoontiga geedaha hood, asaguna waa raaxaysanayaa, dadna caruurtoodiibuu wuxuu ka dhigay bilaa waxbarasho, bilaa biyo, bilaa cunto, bilaa guryo. Xataa maxaabiis baa laga haystaa, cid u doodaysa lama hayo. Annagu uqubaa nooga dhacaysa, waa inaan u hadalnaa. Ma hadli karaan, afkaa laga tola, waa la tolay, xataa ma oran karaan war Buuhoodle xataa na geeya, war Laascaana na geeya, war geedaha hoostooda naga saara, war kaneecada iyo roobka iyo qoraxda iyo biyola'aanta iyo gaajada, war ceebteena way fogaatoo jidadkaan galnay oo baabuurtii baan dhacaynaa. War dadka ha loo doodo, ha loo doodo oo hay-adaha xaquuqda bini'aadanka xaquuq ha looga raadiyo. Waxaan wax macquula ma aha, ceebaha ka weyn oo la qarinayaa ka badan. War reer dhan oo qaxoontiyo geedaha hoostooda jooga ka waran. Ninka gala dagaalka la yidhahda Jigjigu intuu ka dhex istaagay buu yidhi nabadgelyaan doonaynaa. Oo qoyskan maxaad usoo barakicisa? Qoyskan maxaa ugu kariftay geedaha hoostooda inay ku noolaadaan? Maxaad ugu diidda meeshii ku noolaayeen, waxbarashada ku haysteen, caafimaadka ku haysteen? Haddaa xataa haa way wacayaan, kool bay iga nafta iga rideen. Walaalow ka daa, walaalow ka daa, walaalow hana ceebeen, walaalow ka daa. War waa ceeb ma aha. Aniga waxba hay soo wicina, koolka iga daaya, hay wicina. Anigu dadkan geedaha hoostooda dhooban oo calabaysteenka ah oo maalin kasta jidadka u gelaya gaadiidka, oo markii laga soo celiyo gaadiidka oo la leeyahay war gaadiidka reerkaala maxaa ku dhacdeen, nolol 5 kiishoo beriisha nooga dejiya, nolol baan raadinaynaa. War waxbarasho ma haystaan, oo caafimaad ma haystaan, oo waxaa weeye hoy ma haystaan. Dharkoodiibay intay jeexjeexdeen bay geedaha hoostooda ku warteen, cadceedday iskaga celinayaan. Gala dagaalkana dhaqaaluhu intuu ka qaatay Laascaano oo Aarsaba tegey oo aroos ku galay buu dalxiis ku jiraa. Wuxuu leeyahay Isaaqow nabadgelyaan rabnaa, noogu dadaala nabadgelyada. Nimankii jaamacii door ahaana shan shan iyo toban toban iyo Isaaq ugu gelayaano, dhaqaalahay ka cunayaano. Waad aragta oog waxa ka soconaya. War dadkan noloshoodii xaqoodii meeye? Dadkan xaqoodii iyo noloshoodii geeda hadda roob baa da'ay, wallaahi waa ku duldhamaada.
Qoraxdu waa qorax dheere, waa ku dul dhammaanaysaa. Kaneecada habeenkii baa u dheer. Caafimaad la'aan, biyo la'aan, cunto la'aan, hoy la'aan. Waryaa ii sheegi kara Firdhiyo intuu dhaqaaqay yidhi qaxoontiga laga soo barakiciyey meesha la yidhaahdo Ceergaabo teendhooyinkaasaan u wadnaa? Yaa ii sheegi kara? Magaalada Laascaanoo laga kacayo qaaraan looga aruurinayo, yaa ii sheegi kara? Waa qoomiyad dhan oo qaxoonti laga dhigay, nololna aan loo ogolayn. Markay magaalada Laascaano soo geliyaanna waxaa la yidhaha sharciga kusoo gasheen noo sheega, ma wadataa sharciga kusoo gasheen? Dadkan ha loo hadlo, waa in loo hadlaa, waa in intaa laga ballaariyaa, waa in ay gaadhaa dowladda xoogga badan ee Puntland. Dadkan waxa loo geeyo waa uqubo, dhulka yuusan la gu'in, dadkan ha loo gurmado. Waa ku socdo, ku socdo, mashquul yaraan gelayaa.
Waa mahadsantahay Sky, soo dhawow. Insha Allah loogadaana qolkaygu saaran yahay kasoo qaaday soo saaray insha Allah. Ku soco inaadeer. Loogadaana asbuucan iyo wadeena insha Allah. Reerkaan rabnaa inaan hurdada ka kicino, reer Sanaag inaan idhaahno hurdada ka kaca, dhulkiina difaacda, laydima soo socdo, qof idin difaacaya maleh, dowladda ha ku xisaabtamine. Ku soco inaadeer.
Haa, war ciid mubaarak dhammaantiin, waa idin salaamay. Caaliya dhul udug annaana.